Tababarayaashii hore ee kooxaha Manchester United iyo Arsenal Sir Alex Ferguson iyo Arsene Wenger ayaa taariikh cusub sameeyay, waxayna noqdeen macallimiintii ugu horreeyay ee lagu maamuuso halyeeyada Premier League ee Hall of Fame. Alex Ferguson iyo Arsene Wenger oo lagu tilmaamo tababarayaashii ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda horyaalka Premier League ayaa lagu daray liiska halyeeyada lagu maamuusayo sanadka saddexaad ee abaalmarinada Hall of Fame la bixinayo, taas oo ay ka maqnaayeen labadii sannadood ee hore. Sanadkii 1986-kii ayaa Sir Alex Ferguson uu noqday tababaraha Manchester United, waxaanu leelinayay ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2013-kii oo si iskii u go'aansaday inuu howlgab noqdo, waana tababaraha ugu guulaha badan taariikhda horyaalka Premier League. Muddadii uu leelinayay Manchester United ayaa waxa uu hogaaminayay 810 ciyaarood oo ay guuleysteen 528 ka mid ah, waxaana u qaaday 13 horyaal oo Premier League ah. Arsene Wenger ayaa isaguna noqday tababaraha Arsenal sanadkii 1996-kii, waana 10 sannadood kadib waqtiga uu Ferguson la wareegay Manchester United, waxaana Wenger xilkaasi hayay ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2018-kii oo iska casilay kooxda. Waxa uu muddadaasi hogaaminayay 828 ciyaarood oo uu guuleystay 476 ka mid ah, iyagoo ku guuleystay saddex horyaal oo Premier League ah oo ay ugu dambeeyeen xil ciyaareedkii 2003-dii ilaa 2004-tii, iyaga oo hal marna aan laga badin koobkaasi ku guuleystay. Labadan tababare oo fursado kala duwan adeegsanayay ayaa si weyn ugu xafiltamay horyaalka Premier League muddo 17 sannadood ah, waxaana lagu tilmaamaa labadii macallin ee ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda horyaalka Premier League.